Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Xogbixinta Wararka, meel walba caalamka ka joogtaan, waqti walba inii tahay, waqti walba inii tahay. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo bashbash barwaaqo hana siiyo. Deg deg maanta waxaan ka hadli doonaa, daawadayaal, arrin aad u xun ayaa ka hadli doonaa, waana muuqaal laga duubay aktarada da'da yar ee Najma Nalka oo ka tirsanaan jirta kooxdii burburtay ee Hope Films, maantana ka tirsan kooxda Universal TV, taasoo kasoo muuqatay filim uu baahiyey maalmo ka hor TV-ga Universal TV. Haddaba daawadayaal, aan usoo noqono arrinta Najma Nalka. Waxaa muuqaalkan duubay wiil ay saaxiiba yihiin oo la saarnaa shirka daba gaadhi ay wateen Najma Nalka iyo asxaabteeda. Haddaba daawada saaxiibayaal, muuqaalkan oo baahsan ayaa lagu faafiyey barta Facebook iyo TikTok lagu baahiyey kadib xalay markii aan arkay isagoo Facebook sida loo dhex wareejinayay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu nahay tiim xog bixinta wararka, shaqadeeda maaha inaanu baahino ceebta walaasheena, waayo Ilaahay baaba yidhi: "Ceebta dadka astura, taadana Ilaahay baa asturaya." Haddaba waxaan leeyahay, haddii aad tahay Najma Nalka ama hablaheena kale ee caanka ka ah baraha bulshada ama social media, waxaan kugula talin lahaa, daawo walaalo qaali, haddii muuqaalkan uu soo gaadhay, khaasatan kuwa caanka ka ah social media, inay ka digtoonaadaan qofka xun ee raba inuu faafiyo ceebteeda, waayo maanta ka beri waxay noqonaysaa qof u dhaxla family iyo ceebaha laga faafinaya saameynta ay ku yeelanayso naftaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aan nahay tiim xogbixinta wararka ama khaasatan, waxaan haddaba mar kale aan u deganaa, haddaba daawadayaal, qofka xun ee xaasidka ee markasta hablaheena ka faafiya barnaamijyada xun. Waan ogeen maalmo ka hor ama wiigan ku jirnaba arrintii inantii Xamda Cabdi Maxamed ee laga soo tuuray dabaqa inta la kufsaday kabacdi. Arrintani aad ayay saameynteena ku leedahay baraha bulshada ama dadkeena Soomaaliyeed. Waa haddana weynin bilo ka hor in laga duubay muuqaal xun walaasheena caanka ka ah barta TikTok ee lagu magacaabo. Haddaba daawadayaal, ma soo koobi karno hablaha sida loo anshaxumaynayo. Haddaba waxaan halkan digniin uga diray qof kasta oo hablaheena aflagaadeeya ama qof kasta oo ka mid ah hablaheena social media ka mid ah. Waxaan lahaan lahaa ama digniin siin lahaa inuu marka qof kasto shaqadiisa soo dhammaysto, ama jila ha noqde ama weriye ha noqdee, oo qof kastoo social media ka caan ah, inuu shaqadiisa markuu soo dhifto gurigooda hooyo toos u tago, sababtoo ah taasay diinteen Islaamkuna nafaraysaa, khayrkuna ku jira. Fadlan fideogan hadduu kusoo gaadho, waa qaali qaali, adoo raaliya sii share garee si uu soo gaadho dad badan oo digniintan u gaadha hablaheena social media ka caanka ama kuwa aan ka caanka noqon doono, insha Allah tacaala. Halkanna waa kanaalka Xubinta Wararka. Fadlan kusoo biir oo taabada calaamadda subscribe si ay kuu soo gaadhaan